Doodu dhacay. Baraag waxaan tabanaya shantan isla doonayiyo dareenkii lixdameeyadii hadduu dayaxoodu dhacay. Damiirkii shalay ibaray inaan labada isku daro, maantana dib u gurasha iyo dudada xidhaa buu yidhi. Damiirkii shalay ibaray inaan labada isku daro, maantana dib u gurasha iyo dudada xidhaa buu yidhi.
Ilaahay baa mahad leh inaga dhigay dal madax bannaan, inoo soo celiyey gobonnimadeennii iyo xorriyaddeenii inaga luntay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhaliynayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha wakiilada iyo golaha guurtiga, ciidamada qaranka ee amnigeenna ilaaliya, xisbiyada qaranka iyo dhammaan shacbiga Somaliland. Walaalayaal, maanta waa maalintii qarannimadeenna. Waxba hadallo hoose iyo hadallada xilifta iyo siyaasadda leh waxba ka odhan maayo. Waxaan leeyahay Somaliland waa qaran gaamuray, 31 sannadood baarka ka gooyey. Taasi waxay muujinaysaa inuu yahay qarankani mid tis qaaday oo taabagalay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaataan 31 sano laynu aqoonsan waayey inaynu guuldarraysannay. Waxaan leeyahay waynu guulaysannay. Waxay muujinaysaa adkaysigeenna iyo sabirkeenna. Waxay muujinaysaa waxaan inaynu aaminsannahay inaynu daacad ka nahay. Nebi Maxamed baa Ilaahay risaaladu soo dhiibay, sala Allahu calayh wasalam. Ilaahay hadduu cid wax iska siinayo bannaan yaalla, Nebi Maxamed baa dadkaba muslim looga dhigi lahaa. 23 sano ayuu tacbayey oo dagaalamayey oo saxaabadiisii dhimanaysay oo la dhibayey oo mandheer la dul saaray oo ilkaha laga jebiyey. Waa imtixaan nolosha, waa layna imtixaamayaa, adkaysigeennaa la eegayaa. Shay waliba markuu sii weynaado wuu gaamuraa. Geedkaasi marka uu weynaado xididkiisu wuu dheeraadaa, geedkuna wuu weynaadaa. Waxaan leeyahay dalal badan oo inala mid ah ayaan la aqoonsan oo qaarkood marayaan 72 sano. Falastiin baa ka mid ah. 1948-kii baa qaranka Yuhuudda la sameeyey, Falastiinna la sameeyey. Adduunkuma ma aqoonsan ilaa maanta, qaran buuxa maaha. Dil iyo dagaal iyo dayuuradaa u dheer. Taiwan 1949 ayay go'day. Waa 71 sano ayaan maanta la aqoonsan. Iyadoon la aqoonsanayn ayay waxay tahay dalka 21aad ee dunida ugu dhaqaalaha weyn. Lax waliba shililka isdhibto ayaa lagu qalaa. Waddanka layaa Abkhasiya iyo Asetiya waxay ka go'een Georgiya 1991-kii. Isku da' baynu nahay, cidina ma aqoonsan. Jasiiradda layaa waqooyiga Qubrus 1985-kii bay ka go'day Qubrus. Ilaa maanta dowladda Turkiga oo keliya aqoonsan. Waddamo fara badan oo noocaasa baa jira oo inaga wax cimri dheer oo dhabar adaygay. Koonfurta Suudaan oo ah dalkii ugu dambeeyey dunida ee la aqoonsado, 45 sano u dagaalamayey oo malaayiin ay ku dhinteen reer Suudaan dhexdooda. Hadiyad laysuma siiyo gobonnimada. Qarankeenna inuu gaamuray waxaad ku garanaysaa ubadkiina halkaa taagan ee maanta talada wax kuli maalintii la sameeyey maydaan jirin. Waxaad ku garanaysaa rag maanta wasiiraa iyo meeyarro magaalooyin waaweyn ayaan 91-kii jirin.
Ninkaygan idinla hadlaya ee maanta ciroobe madaxu caddaaday ee odayga ah, maalintii aan shirkaa Burco martigeliyey waxaanu ahaa wiil dhallinyaro ah oo xaad iyo xirib fiican leh, xaad iyo xirib fiican leh. Waxaan ahaa nin dhallinyaro oon ubad lahayn, maantana awowbaanahay. Arrimahaasi waxay muujinayaan qarankani inuu yahay qaran weyn. Intaa markaan ka imaado, gobolka Gabiley si gaaraan u hambalyaynayaa. Waa gobol ku caana gobonnimada, ku caana wax soo saarka, nabadda intaba. Siyaasaddu waxay leedahay saboolnimo iyo saaruf. Siyaasadda Somaliland ninka aan Gabilay sabool uga bixin, sabuul uga bixin ama aan siidh ku beeran waa sabool. Waxaan leeyahay waa sabool ama waa saaruf. Waxaan leeyahay walaalayaal, madaxweynaha la doortay ee dowladda Soomaaliya waynu hambalyaynaynaa. Wixii dardaaran aniga igaga beegnaa maalin dhoweyd baan idhi, waxaanse ka markhaati kacayaa inuu yahay oday Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed ayaan uga markhaati kacayaa inuu yahay. Xilligii aanu wadnay mashruuca DP World iyo Berbera Corridor wuxuu ka ahaa madaxweyne Soomaaliya. Si waayeelnimo leh ayuu arrintaa noogala dhaqmay. Kuma joogsan mashruucaa, ma dibin daabiyeyn mana ashkatayn. Waa ugu abaal haynaa. Waxsaan leeyahay Xasan, Somaliland intaa qura kaagama fadhido ee wax ka weyn bay kaaga fadhidaa oo ay xaq u leedahay. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yime beddelay Xasan wuxuu bilaabay inuu mashruucaa dacweeyo oo ku joogsado oo la baabi'iyo. Nin weliba intuu inoo soo joogsadaynu u joogsan doonnaa. Waxaynu nahay ummad abaalka taqaana. Waxaan leeyahay walaaladeenna koonfureed, waxaan leenahay waxaanu nahay halyeeyadii lahaa hal abuurkii iyo hindisihii iyo halgankii Soomaali weyn. Nasiib darro waxaannu ka hellay ama ka heensannay hungo iyo hadhuub madhan. Dadkani wuu tashaday, wuuna isku tashaday, Ilaahayna waa tala saarannay, intayada yar baannu iimaansannay. Waar walaalayaal, isku tashada oo tashadoo idinkuna intiinna weyn iimaansada. Intaasaan leeyahay iyaga. Waxaan leeyahay gacal isxigoo geel isugu jiro hadday isafgaran waayaan waxaa la gudboon inay kala guuraan oo geeloodana kala socdaan. Waa sunno noloshu leedahay. Qofka badowgee reer miyigaabaa intaa yaqaana. Heestii Garnaqsi ee uu lahaa abwaankeennii weynaa Caliseeyo waxaa ku jiray haddii gacalku isdurqumo digada way kala rogtaan. Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Waxaan ku soo ururinayaa oo aan leeyahay walaalayaal, waxaan leeyahay walaalayaal, madax bannaanideenna iyo qarannimadeennu waxay u baahan tahay iskaashi iyo midnimo iyo wadajir. Waxay u baahan tahay inaynu nabadda ka shaqayno. Waxaynu u baahannay inaynu is-iimaansanno. Waxaynu u baahannay inaynoo kala socnaato waxa aynu isku hayno iyo waxaynu ka midaysannahay. Waa nasiib darro maanta oo kale 17-kii Mey ama 18-kii Mey ama Meyba inaynu xanaf hadallo xanaf leh warbaahinta isu marino. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii qaranka. Waxaynu u baahannay walaalayaal inaynu qarankeenna u adeegno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadweynaha reer Gabiley waxaan uga mahadnaqayaa sida ii soo dhoweeyeen madax iyo minjaba.
Maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday.